Nolosha nolol ka adag baad soo ogolaatay oo aad naftaada ogoleysiisay oo aad qaadatay, tanna waad ku khasbantay inaad qaadato.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan is ogoleysiiyey noloshii oo aan xanaaqi waayey oo aan bixi waayey oo aan qaylin waayey, ila waxay rabeen inay i tuuraane. Ayay waxay sameeyaan miiska cuntada markaan joogo, ayay miiska cuntada hortiisa isku dhundhunkanayaan, islowkiis isku siinayaan, hadalla macaan isku odhanayaan. Mararka qaar markaan intaa ka maseeri waayo ayaa koolka horteeda lagu qabanaya.
Subxaan Allah.
Adigu sawiro inan gurigeedii intii loogu yimi, hantideedii la dhacay, naag la keensaday, haddana ilaa koolka horteeda lagu qabanay si in yarun aan u xanaaqo, u qayliyo, layga saaro guriga, ay guriga xor ugu noqdaan. Naagtani maaha naag Soomaaliyeed oo dhaqan gara xeerinaysa oo odhanaysa ee gabadh Soomaaliyeed ama way ku dili ama way ku nooleynoo ama way ku saari lahayd mar hore. Hortaada waxaa kumay samayseen. Maaha naag Soomaaliyeed. Waa dhegcas. Shaqadeeda maaha waxaasi. Waxay kugu dili karayso iyadoo qoslaysay kugu dilaysaa.
Haye. Thank you, Muna.
Kuweyn, thank you.
Haye.
Waxa dhacday waan adkeysan kari waayey, Cabdilqaadirow. Waxaan bilaabaa mararka qaar markay bilaabaan inay islowkiisa siiyaan ama cuntada afka isugu guraan ama aan arko inay isku sii socdaan inaan gaadhigayga intaan kaxaysto qolka galo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi al-caliyyil cadiim.
Cabdilqaadirow, tii markay ka soo gudubtay waxay u soo gudubtay inay igu tiraahdo: "Kaale cuntada kari, waad karin karaysaa."
Yeah.
Kaale cuntada kari.
Oh my goodness. Haye.
Miiska markay fadhiistaan inay tiraahdo: "Oo fargeetadii baan soo ilownay, orod fargeetada noo soo qabo." Sidii qof shaqaale ah, thank you kuwin qaali. Sidii qof shaqaale ah. Oh sorry, waxaan soo ilaaway fargeetadii, thank you huno. Abir. Noo soo qaad. Mindidii baan soo ilownay, noo keen.
Ku darso oo curyaan. Iyadu may dooran, laakiin qadar baa ku dhacday. Yeah.
Ma hadli karayo oo haddaan hadlo waxaan siday armi ku tuura. Cabdiqaadirow, halkii haddaan ku jiro oon guriga shaqaale uga ahay oo guriga anigu aan lahaa ee xaqayga aan ku gatay, xubnahaygii aan waayey aan ku gatay, 20 sano aan ka soo talinayay, aniga shaqaaluhu ii joogay ayaa waxaan ka ahay shaqaale. Waa ninkaygii weli uu i qabaa. Gabadh buu keensaday, gurigaygii buuna kool ku dhex qabanaya anigoo arkaya oon indhaha layga duwan. Iyadoon indhaha layga duwayn ayaa cuntada afka laysku gelinaya, islowkiis la isdhaafsanayaa, hadalla aniga laygu gubayo oo laygu daneeyo bal inuun inay diirto.
Ciil weynaaye. Haye.
Halkaas nolosha waxaan ku jiray 4 sano.
Laa xawla illaa billah.
Reerkaygii uma diri karo biil.
Faaduma, maalintii kugu dareed markaa goorma ahayd?
Maalintii iigu darneyd waxay ahayd maalintii koolka horteeda ku qabteen anigoo saa u eegaya oo yaabanoo isla waxaan dadkan imaanay muslin ahayn, ma runbaa iminka ma hortaada waxaa ku sameynaya. Maalintii iigu darneyd maalintaasay ahayd. Oo iyadu haba samaysee isku dhaqan ma nihin oo gabadha jaanabe ninkaygii oo wiil Soomaaliyeed ah oo dhaqankii Soomaali garanaya, dhaqankii Islaamka garanaya. Keliya ta gabadhan uunbaa maamusha. Intay wada noolaayeen maalintaasay igu darnayd. Iyo maalintuu labada kelmadood isku kee raaciyay ugu yiri: "Waana xaaskaygii, gurigana way ku noolaanaysaa."
Haye.
4 sanaa sidii ku noolaa guriga shaaqiyadka ahaa. Markay soo fadhiistaan, koob noo keen. Cuntada markaan saa u bilaabo ayay odhanaysaa, orod madbaxa tago, waxaa noo keen, shaah noo soo kari. Oo maanta shaah maa soo karin, waa ilaaw shaah, shaah noo soo kari. Markaasaan cuntada intaan ka gaco gaadhigii kaxaysto, ee gaadhigu waa kan ramuudka leh oo meeshii tago ayaan samaynaya.
Hee.
Maalintaan tegayo fiisoterabiyaha dhakhtarka aan tegayo, Cabdiqaadir, intaasaan ka baryaa, walaal iqaad, ikaxee, dhakhtarka igee, laanoo shaqaalihii kaxayn jiray gaadhigaygu kaxayn jiray intaan isaga markaan baranayay igeyn jiray, iga soo celin jiray. Isagu markuu yimaado igu yiri, fasax, anaa wax kasta kuu buuxinaya. Maantana shaqaale waxaan siiyey iska daayo, anigu ma iibsan karayo xabad kareema. Ameerikana waan jooga, hantida intaa la eegna waan haystay. Cabdiqaadir oo intaa waxa dheer oo aan kaasoo ilaa waraaqahan iga saxeexanayay waxaa ku jirtay warqad furiin ah.
Yaa.
Wuxuu iga saxeexday gurigii, wuxuu iga saxeexay ganacsigii, wuxuu iga saxeexday warqad furiin ah.
Kow. Waryaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa Maxameda. Weligay qof ka khaayinsan xitaa ma arkin. Hee.
Cabdiqaadir waxaa dhacday.
Thank you guys. Hee.
Halkaa markay marayso oon 4 sano noloshii ku jiray oo dhakhtarkaygii maalin kasta warqad canaani ka timaado, inaan imaado, inaan caafimaadkayga ka fekero, inaan imaan waayey, inaan leysiyad ahay, inaan anigu caafimaadkayga ka gaabiyey, ayaan maalintii dambe xanuunsaday. Cuntadii baan ka go'ay, leanno meel cunto lagu cuni karaya ma joogo. Waxaa ii dheer ilma aan joogsanayn. Waxaan soo xasuustay maalintii u horreysay dhibaatada igu dhacaysay, adeerkay dhibaatada ii geystay. Waxaan soo xasuustay ilmahayga yaraa. Waxaan soo xasuustay dhibtii aan jidka ku soo maray. Waxaan soo xasuustay markaan shalay soconayay qof caafimaad qabta ahaaye aan soconayay. Waxaan soo xasuustay daamajkii i gaadhay, isagu tuu i gaadhsiiyey. Intaas oo dhaawaca markaan xasuusto, cuntana ma cuni karo, Cabdiqaadirow, ama teedkiina uu iiga go'ay, gaajana ima qabato, habeen iyo maalinna waan ooyaya, intaan hurdaana way yartahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyil cadiim.
Anemia igu dhacday ama dhiig la'aan. Deetana habeen aan markaa seexday sariirta aan jiifay. Cabdiqaadir oo sariirta waa lay saaraa oo gaadhiga waa layga qaadaa. Gaadhigu waa ramuud, saasuu iisoo yara kicinayaa. Deetana waa inuu qof intuu garbaha i qabto sariirta i saaro. Habeen habeen baa waxaa dhici jirtay, Cabdiqaadir, oo aan kursiga ku seexdo waagu iigu beryo. Intaan waayo cidi qaata.
Yaa.
Haa.
Maxaa tiri?
Habeen habeen waxaa dhici jirtay inaan kursiga ku dul seexdo.
Waryaa alla yaqaana.
Intaan waayo cidi qaata. Maalin bay markaas sariirta i saareen. Aroortii maan soo kicin. Way kicin jirtay aroortii, way saari jirtay kursiga si aan guriga uga shaqeeyo, ilaa shaqaalaan u ahay. Aroortii markay ii timi ay kicisay, maan kicin. Deetana waxay tiri way dhimatay. Leano gaajadii badnayd, soo jeedkii badnaa, fikirkii badnayd, ilmadii badnayd, awoodeydii, tamartaydii baa go'day. Ambalaas bay i wacday. Dhakhtarkaa lay qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey. Way arkayaan markaa dhakhtarka in culays i haysto, stress igu furan yahay, depression i hayo, blood-pressurekaygu kacsan yahay, way arkeen. Cabdiqaadir, waa lay wareystay. Waxaan ku uri ninkaygi weeyaan. Jacayl baan ku guursaday. Waa tii dowladdu lacagta intaa laga siisay. Waanigii looyar lahaa, looyarkaygu kaa ahaa. Waanigii halkaa business ka samaystay, waraaqihii businesska aan samaystay. Waanigii gurigaa iibsaday, uu i guursaday.
5 sano waxaan ku noolaa nolol qurux badana, uu lugaha ii dhaqayay, wax kasta ii qabanayay. Maalinta dambe wuxuu igu yiri shaqada igu wareeji si aan noogu hayo maadaama isku qof nahay. Wuxuu iga saxeexday, markaa ma ogi warqadii furiinka inuu iga saxeexday. Wuxuu iga saxeexday gurigii iyo wuxuu iga saxeexday shaqadii. Naag buu ii keenay, wuuna i qabaa, waa ninkaygii. Gurigii iigu keenay, gurigaan uga shaqeeyaa, cunto ma helo, nafaqo ma helo, wax kale ma helo, halkaasaan ku xidhanahay. Mararka qaar waxaa dhacda in aan kursiga ku seexdo, kursiga ku soo tooso. Mararka qaar waxaa dhacda, ilaa qof suuliga i geynayaa ma jirte, inaan anugu maryahayga iyo jirhkaygii waxayga wasakheeyo. Dhakhtaradii caddaanka ahayd ee dul fadhiday way oyday. Looyarkaygii baa loo yeedhay, boolis baa loo yeedhay, arrinkii baa loo sheegay. Arrinkii markii loo sheegay, Cabdiqaadirow, dhakhtarka qaybta loogu talagalay dadka baahida gaarkaa qabtaa laygeeyey, layguma celin gurigii.
Ilaahay ku caawiyaan, Ilaahay caawiyaan. Aamiin dhaha. Yaa subxaan Allah, naqaskaa igu dhegayba. Hee.
Qaybtii markii la geeyey ayaa waxaa laygu yiri isaguna looyar buu qabsaday, maxkamad baana loo ballamiyey, maxkamaddii baan tagnay. Wuxuu keenay waraaqihii biilashii uu diri jiray xaafadeeda u diri jiray, kuwan anigu u diri jiray, kuwan guriga ugu dhisay, kuwan baabuurta ugu iibiyey, arooska kuwan kaga qayb qaadan jiray, qaadhaan maalin haddii meel laygaga soo qoray boqolkii aan ku bixiyey, waraaqihii oo dhan oo biisaa ugu xidhan yahay buu sitaa. Wuxuu sitaa warqadii furiinka. Naagtan mar horan kala tagnay, asxaan baan anigu hayay guriga ku joogtay. Gurigan ayadaa ii saxeexday, waan ka iibsaday. Kaambanigan ayadaa ii saxeexday, waan ka iibsaday. Lacagtiina waa tan, way dirtay.
Ruux isagaa mucjisahaaba. Yaa siduu wax iskugu aadiyeyba wareeraba laakiin. Hee.
Lacagtii waa tan oo way dirtay. Cabdiqaadir oo anigu nacayb qalbiga uguma hayo, weli isaga waan jeclahay. Waan maxkamadii ballan kalena loo qabtay, dib baan isugu noqonay. Looyarkaygu uu ii dooday inuu iga saxeexday, inuu si khiyaamaha iga saxeexday, inaanay lacagtan biilashan aan dirayo qof kastaaba uu faamilkiisa caawiyo, family support ay ahayd. Wuxuu sheegay inaan lacagtan marka laysku wada daro oo dhan guriga xitaa lacagtiisa aanay goyn oo guriga saa la kala siisan. Ee wuxuu yiri ha keeno ajansigii u kala iibiyey guriga caddaynta ahaa. Dee waa afikaado uula googo'ay.
Adigu weli ma jecesha ninka marka?
Waan jeclahay. Cabdiqaadir, waxaanu isla googo'no 2 sano ay maxkamaduna ballamiso oon ku noqono, oyna ballamiso oon ku noqono, gurigaygii iyo shirkadaydii baa layga soo celiyey.
Hee.
Gurigaygii iyo shirkaddii markii layga soo celiyey, gurigaygii iyo shirkadeydii lay soo celiyey. Wixii uu lunsan karayey markaa lacagtii kaash oo haystay uu qaatay, laakiin wixii kale markaa yaalay iyo shirkaddii iyo gurigii layga soo celiyey ee gurigii lay keenay ayaan gurigii jooga.
Kow hadda adkaanaysaa Faadima haddana qaado.
Hadday adkaanaysaa si toosa.
Waa wareey. Wallahi mar dambe ma ooyo oo ma naxo oo ma jirdhacoodo. Ilaahow haddaan mar dambe naxo.
De maxaan wadaa wuxuu Cabdiqaadir.
Hadday adkaanaysaa. Samuuradda adkaatay bis ka dhiga. Hadda iyadaa kugu wacan wixii dambe gasho. Soo ninkii lagama furdaamin. Soo xoolihii looma soo celin.
Haa.
Soo Ilaahay uma baraaray. Ilaahayow haddaan naxo. Ilaahayow iilka saasa laygu fogeeyo. Thank you ifka. Haye. Iiwad sheekada.
Cabdiqaadir waxaa dhacday ee layga saaray ninkii layga saaray ee naagtii layga saaray ee alaabtii layga saaray alaabtoodii oon alaab kale aan soo iibsaday oo shaqaale keensaday oo gurigayga naftiisa joogo oo qof i caawiyo suuliga i geeya sariirtayda i saara iga soo celiya halkii aan joogo oo aan sanad gurigii joogo.
Hee. Maxaa dhacay? Hee. La wada saaray. Haye.
Waan la hadlaa subax kasta isagii. Ii waran.
Thank you guys. Dhammaantiin ba aad u mahadsantihiin. Haye.
No. Subax kasta waan la hadlaa isaga. Ii waran maanta, maalintaadi ka waran, xaaladaadu waa sidee, caafimaadkaa ka waran, hala walaashay qaali, thank you.
Subax kasta marka waagu beryo indhaha kala qaado xaajigaygii.
Yaad wacdaa? Alla hooyey warsaney wax gili cate. Waa waray. Hooyaday xadiyooy. Yaa. Waa alla ayeeyoy.
Cabdiqaadir waa ninkaygii.
Yaa.
Waa ninkaygii walaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Subaxii markaan indhaha kala qaado taleefanka agteyda yaalaan garaacaa. Waxaan ku rahdaa maanta maalintaada ka waran, nabad ma kusoo toostay, see tahay, haddaa wax u baahato isoo weydiiso, anu markasta garabkaaga baan ahay, I love you.
Hala waabay waalan tahay bo.
Hala jacaylkii wax ka taqaanaa. Waa awlaad jacayl.
Hala jacaylkii wax ka taqaanaa miyaa? Imisaa caawa gabadha hadday isug isug Faadumay.
Hala awlaad jacaylka.
Imisaa gabadha caawa hadday arkaan iyagu laftirkooda hur ugu dari lahaa. Inantii naga oohisay. Wallaahi inaan been idiin sheegin naqaskaa igu dheganaa caawa dhan halkaa inta fadhiyey. Waxaas lahaa talo may kaa haadaysaa. Yaa inaan hidh kula dhici laabaa wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. Inta hidh la dhicla teesto. Qosolka taabta. Qosolka taabta.
Cabdiqaadir
Waana ku mahadsantihiin halka milyan. Maca hal milyan waa idin mahadcelin kari waay. Naxdintii hayse. Ku soco.
Cabdiqaadir aroor kasta waan wacaa, waxaan ku rahdaa ka waran dhaygaaga maanta, caafimaad ma kusoo toostay, xalay noloshan kuu fiicnayd, waxaan kuu rajeynayaa farxad, waan ku jeclahay, I love you. Hadalkayga oo dambeeya taleefankaan ku dhigaa isagoo isjiidayo aan rabin hadalkayga oo ikaraahsanayo qofkan subax kasta soo wacaya, laakiin anu maalintaan waco codkiisa aan maqlo maalmaha kale way iga duwan tahay, farxad baan dareemaya.
Bela ku ruugtay. Maxaa kaa khaldanaa markaa?
Cabdiqaadir ninkaygii le wacday, wax kale maan samey.
Koolkaa u xistay.
Cabdiqaadir qof nolol iyo jacayl iyo nolosha iyo kool wuxuu yahay waxba baray waa isaga, moogtahay.
Hay, koolka
Cabdiqaadir intaan xumaantiisa yar ha arkina in shantii sano lixdii sano ila noolaa waa ninkii lugaha cidiyaha iiga guri jiray, isagu suuliga i geenayay, ii soo meedhayay, timaha ii feedhayay, ii dabayay, wax kasta ii qabanayay ee saa ii sida ii sida ii sida iga keensaday jacaylkan isagaa iga keensaday.
Waa ninkii ku baray.
Marka qofku waa xumaan karaa laakiin
Waa ninkii Faadma ku baray. Iqaad qaado koriqaad eekolkooliyo koriqaad kishkiya laabtay ku soo qabo.
fariiqa
Yaa Waa gartay.
aada weyn.
Wallahi xaq baad u leedahay. Ku soco.
Cabdiqaadir lambar 3310 Abuu watay Cabdiqaadirow. Markuu taleefanka iga soo garaacana aad buu ugu hadal macaanaa, moogtahay.
Uu ku sheekeyn jiray koolka.
Marka Haa.
Muxuu dhihi jiray?
Marka FM 2ga weliba iyo wanka iyo buu ka hadalka, moogtahay, in yaroo gaaban. Marka Cabdiqaadir qof la ilaawi karaya maaha. Halkaa markay marayso may ilmo uma dhalin. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso naagtii caruur umay dhalin, waxay keliya toy doonaysay hantidan inay la qaybsato. Hantidii wixii markii lagala wareegayna warqadii bay ka qaadatay.
Haye.
Thank you hala. Warqadii bay ka qaadatay, way ka tagtay. Maalinta uu iga qaban waayo taleefanka anigu gabadh shaqaalihii la joogto xitaa wejigoonu cabuusan mise waxay leedahay maanta maxaa kugu dhacay, ma faraxsanayd, ninkayga taleefankayga muu qaban. Way taqaanaa maalintuu iga qabtana way taqaanaa ma faraxsanahay, iyada waan la sheekeysanayaa, wax kastaan weydiinayaa, iyadii baa xitaa i kala baratay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Show hablaha sanbiciinta ku badan. Yaa sanbicnimadeeda ku badan. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo naagtii markay ninkii saartay, ninkii meel dhexe ku soo dhacay, shaqadiisii yareed u cuntami weyday, caafimaadkii yaraa uu bartay, shaqadii xoolihii badnaa iyo shirkadii iyo wixii uu bartay iyo gaadhigii cadaashaa ugu jiibiyey.
Yaa.
Maalintii dambe taleefanka ka garaacay sidii caadada ahayd subax, markaasuu yiri waxa igu dhacay ma ogtahay, maanta maalinteedu may fiicnayd. Markaasaan ku maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri "Way iga tagtay heblaayo." Markaasaan ku uri oh sorry, waan ka xumahay. Markaasuu igu yiri "Way iga tagtay, warqadii bay iga qaadatay. Anigu maan jeclayn, waxa i qaaday damac rag baa i qaaday, damacu mararka qaar meel fool xun buu kaa tuura. Anigu qofkaan jeclaa adigay ahayd, qofkii nolosheeda adigay ahayd, qofkii ugu horeeyay aan guursaday adiguu ahaa, qofkii ugu horeeyay Marka anuu adigan ku jeclaa ee maanta wax ma ku weydiistaa? Markaasaan ku uri haa, waxaan rabaa inaad i cafido.
Yaa.
Cabdiqaadir, farxad darteed oo yee dhebaan isiri, taleefonkii dhulku ku dhacay, laba jab buu kala noqday.
Yaa.
Farxad darteed gacmahan saa kor u taagay oo yeedii aan lahaa aan gacmaha kor u taagayay, taleefonkii oo dhulku ku dhacay si xawliya.
Nahoogta, waxaan ku weydiiyey, ma qaybta xasuustaa ka maqan markaa mimirigaa kaa maqan miya? Miyaad xasuusan koolkii lagugu hordarayey? Miyaad xasuusan si lagugu bahdilay?
Cabdiqaadir, qalbigaygu uu ballaadhan yahay, keliyaata waxaa ku jira jacaylkiis.
Qalbigaaga ballaaran oo qaybo la degmu leeyahay.
Haa. Qolalka qalbigayga ka furan oo dhan isagaa wada degan, magaciisaa ku qoran, Cabdikhadar ayaa ku wada qoran, Cabdikhadar.
Ana goormaad igu qoraysaa?
Mida kale, Cabdiqaadir oo isagu qofka xumaanta waday maahane, naagta ajaanibkaa bay ahayd. Naagta ajaanibkana iminka ka baxday. Waa jaaniskii iigu weynaa inaan ninkayga soo ceshado. Mida kale, maa ku khaldanay, Cabdiqaadir, haddaan ninkayga soo ceshanayo?
Dadkayn weydiinaynaa, Faadimo may ku khaldantay mise ku saxsantay? Faadimo waad saxsantay, waa oohinta. Waad qaldantay, waa qosolka. Qofka oohinta taabtaa u waalan yibadii. Allah idinma naxariisto.
Ilaa hadda waxay taageeray Muxyidiin un baan haya.
U soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso oy noloshu sidaa tahay.
Codka kor u yar qaad, Faadimo, waad ka fogaatay malaha.
Haa. Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso noloshu sidaa tahay, taleefankii iga jabay, lambarkiisa maskaxdayda ku seef garaysan yahay. Maaha lambar la ilaawayo iyo lambar taleefankii baa lumay xagaan ka doonaa iyo maaha, madaxaan ku hayaa. Ka hooyaday haddii laygu yiraahdo maanta sheeg, ma sheegi karo. Ka aabahay haddii laygu yiraahdo sheeg, ma sheegi karo. Laakiin lambarkiisa, lambarka Cabdikhadar, waan xifdisanahay.
Ilaahay ha u naxariistay, eeyadiiba markay yaabto waxay odhan jirtay, nayaa heblaaya hee naahoo qandhicilka iga gur. Caawa wax qandhicilka naga guran u baahana hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii baan ku uri taleefankaaga ii dhiib, taleefankaaga heblaayo, taleefankaaga ii dhiib. Inantii shaqaynaysa markaasay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Wax kasta okay ma yihiin? Markaasaan ku uri haa, waa okay, ii dhiib taleefankaaga. Taleefankiiba ii dhiibtay. Cabdiqaadir, waan garaacay, waxaan ku uri taleefan farxadii aan boodboodayay inaan gaari ku fadhiyo winjeer xitaa waan ilaabay. Taleefankii iga jabay, waan ku soo dhaweynayaa, qalbi furan ii kaalay. Waxaan u basaasay een u xiisay araggaagaa jira. Wallaahi xabiibti, taleefon anaa kuu soo qaadaya, haddaan kuu soo qaadaya taleefona waan kugu imanayaa galabta. Waayahay, gabadhii baan ku wuri guriga ka shaqee, cuntada noocaasuu jeclahay, xawaashida iisoo qabo, kaana iisoo qabo. Digaag baan foornadii geliyey, halkan hilib baan ku huuriyey, halkan kalluun baan ku huuriyey, bariis baan foornaysan baan kariyey, wixii uu jeclaay oo dhan baan sii sameeyey. Gabadha waxaan ku uri maanta ha iga tegin. Gabadha hindiyada ay la joogtay ii shaqayn jirtay. Saacado kooban ha iga tegin baan ku uri, saacado dheeraadaysi kana iisoo qabo, kana iisoo qabo, basashan ii jarjar, kan saawo jarjar, kan sidan dhe. Adduunkii baan sameeyey. Inanta taleefankeed baan kala hadla, waxaan ku uri qadada gurigaan kuugu talagalayaa. Waayahay, isagu goor dhow ordaya buu yimi, taleefonna ii sida. Cabdiqaadirow, cuntadii baan u dhigay, cuntadii buu cunay. Cuntadii markuu cunay oo uu gurigii joogo oo gabadhii ay iska tagtay oo taleefankii cusbaa aan tijaabinay, taleefanka cusub si fiican buu u shaqaynayaa, waa taleefan cusub hadda shirkadda laga soo qaaday. Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, tallaabadii u horreeyaan ku dhaqaaqay waxay ahayd maxkamadda, maadaama ay ugu jirtay dacwadii weli ay furnayd, si inkastoo layga xaqay haddana ay socday, kiisku daba socday, inaan tago oon idhaahdo family problem bay ahayd, ninkayga markii horena isku darsanay, markii dambena isfahmi weynay, waxaan u baahanahay in laga kansalo, waxaan kiiskan daba socda, ninkayga anigaa saamaxay, xoolahaygana haddaan doono hadda ku wareejinaya, haddaan doono haddaan ku wareejinaya.
Marka ma kool baa dhucu kaaga saxeexay?
Mrs. Coley. Naya Cole.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Cole, may maqashaa? Coley. Xalima Cole. May maqashaa? Maqal ma jiraa? Ma Cole kaaga seexay?
Cabdiqaadir, maxaad la xanaaqsanta? Maxaad la xanaaqsanta, Cabdiqaadirow?
Wallahi sheeko dambe aanan la ooyin ilaa dhammaadka aan ogaada halkay ku dambeynayso. Ciilkayga ka hayad ogeyn ku soco.
Cabdiqaadir oo dowladdii baan u tego, waxaan ninkayga waan isku noqonay. Ilaa waatu warqadda iga saxeexday furiinka oo single mother aan qoranahay. Dowladdii aan tegay, ninkayga waan isku noqonay. Booliskii baan tegay, waxaan kasoo kansalay kiiskii anigu aan ku furay daba socday. Cabdiqaadirow, waxaan u iibiyey gaari taraaga. Taraaguba markuu saa u soo baxay oo markuu taraaguba saa u soo baxay, waxaan u iibiyey bahal gaari oo taraaga oo magaciisa lacagta intaan farta ka saaray isagu soo iibsaday, buugga ku qoran, cashuurta ku qoran, wax kasta ku qoran.
Walaal, annaga yaana soo habaaray leen. Waxaan annaga waxaan ma aragnee yaana soo habaaray marka. Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markaan u iibiyey taraaga ahaa oo uu yimaado oo sidii iila joogo, cuntaduu jecel yahay, dharkiisa uma dhiibo shaqaalaha, waxaa kuma halay, anigaa u kaawadeeya, anigaa maryihiisa u meedha, albaabkan kaga sii hortagaa markuu imanayo, taraaga intuu saaran yahay waan la hadlaa, waan u sheekeeyaa. Cabdiqaadir sanad markuu ila joogay ayuu gabar Soomaaliyeed guursaday. Anigu ma ogi. Taraaga intuu ku maqan yahay, markuu 15 casho taraaga ku maqan yahay, 15 cashona gabadha gurigeedu jooga, 10 casho buu ii yimaadaa. Maalintii dambe
Maasha Allah, samarda ka dhiga waa guursaday dhe.
Gabadh Soomaaliyeed buu guursaday.
Maasha Allah. Ilaahu barakee isagii carruurtiisaba. Ilaahu barakee rabbi.
Cabdiqaadirow, waxba iskama bedelin markaa, waa sidiisii. Haddii gaariga biruhu wax ka xumaadaan ama gaarigu geerash galo, wixii gaariga ku baxaya anigaa bixiya. Ma idhaahdo xaggaad lacagta geysaa, ma idhaahdo maxaa sameysaa, leano faamil buu ka yimi, hooyuu ka yimi wadankii, aab buu ka yimi, walaal buu ka yimi, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, tol buu leeyahay. Kuma saqajaamo gaarigiisan yar, ma hungureeyo wuxuu kasoo shaqaysto. Weliba waagaas dee lacag fiican baa taraagga laga samayn jiray.
Ilaahu ku sharaf.
Cabdiqaadir, haddii biri ka jabto
Reerkooda dhan baa adaa biilaa.
Maya, gaadhigan ku haleeyay inuu lacagtan waxaan aaminsanahay inuu reerkooda ku biilayo. Gabadhan lagu qabay halkan, gabadhan halkan degan. Gaadhiga markuu ka jabo markaa waxaan isdhaahdaa lacagta yare meeshuu ka shaqaysto faamilkiisa iyo biilashaba ma soo dhaaftee, anaa ka bixiya markaa. Anaa ka bixiya. Cabdiqaadirow, markuu taraagii 4 sano saarnaa ayaa maalin gabadhi ii timi. Gabadhi markay ii timi waxay ku tiri, odaygaagii baa maanta dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka, gabadh uur laba ahda, dhakhtarkii hooyada iyo dhallaankan joogayo, odaygaagii maanta wiil baa u dhashay. Markaasaan ku iri, yaa wiilka u dhalay? Markaasay igu tiri waxaa u dhashay gabadh baa u dhashay, dee halkaasoo caruur bayba u haysaa, miyaadan ogeyn? Markaasaan ku iri walaal ma ogi. Ba'a magaaladaasay degan tahay, magaalo magaaladan hoos tagta, magaaladaasay degan tahayoo waa wax cade oo normaal oo la wada ogyahay. Saddex caruur ay u haysaa, labada u horeysaa mataana tahay iyo kan hadda ay dhashay.
Meenaan ogi ma ka dhididin naxdintii?
Miyaan ka naxay mise waan ku farxay? Soo qora.
Ma naqaano.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri gabadhu waa ayo? Waxay ku tiri gabadhu waa reer Qansax. Soomaaliyeed baa? Haa, alxamdulilah hadday Soomaaliyeed tahay. Caruurta yaryar ma isaga ma u eegyihiin? Ma wiil baa ma gabadh baa? Caruurtii baan wareystay, iyadii baan wareystayo. Deetana waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, maalintii dambe maan weydiin isaga, sidiisii baanu la hadlay, sidiisii buu iila hadlay. 10kii cashuu ii iman jiray. Markuu ii yimi ee habeenkii taleefonkii aan ka qabtay waan ku uri walaahi caruurtaadana waan ogahay, hebel iyo hebel iyo heblaayo.
Koolka dhexdiisa.
Naagtaadana haa, naagtaadana waan ogahay, bagaad guursatay, caruurtaadu soo caruurteedii maaha, maxaad iiga qarisay? Cabdiqaadir uu naxay, uu qaboobay, markaasuu gebigiisii beddelmay.
Koolkii wuu joojiyey.
U dambe ha u sheegi lahayda.
Alla Faadima lagugu dhufay. Faadima ay lagugu dhufay. Mar waad iga qoslinaysaa, mar waad iga oohinaysaa. Maadaa iska kaga le, maadaa i samaystay horta aniga. Waa gartay wax ii sawiran hadda. Balaaya ii sawiran. Imise wax u sawiran yihiin? La idinku dhufay.
Waxay baa ugu daran intii wax u sawiran yihiin. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waa ka naxay. Miyaa kuu sheegay? Miyaad ogtahay? Markaasaan kuli haa, waan ogahay. Hebel iyo heblaayo iyo hebel maalintii dhaweyd kugu dhashay, halkaa kugu dhashay, gabadha heblaayo la yiraahda reer qasaxo ka maxaad iiga qarisay? Anuma qumayaan ahay? Anigu soo mogdina adiga adduunka kuu jeclahay. Iyada iska daaya, gabadh labaad xitaa haddaad ii keensato waan kuu guurinaya. Aniga muhiimadeydu waa adigu inaad ila noolaato.
Markaa inta kolkuu dansan yihiin.
Dande dan kaasi danyi.
Jaajarka geli. Waan gartay.
Wuu ku qaboobo, wuxuu sida dee way ragga haddii wax lagu qabto way barfaane. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso, maalintii dambe uu ii keenay caruurtii reerkii soo baray. Haa, caruurtii reerkii buu isoo baray. Ilmaha yar ee dhalanaya lacag baan siiyey, dhowr kun akoonkay ka saareen ku uri ilmaha yar baa iskale adduunka kusoo biiray qaawan. Gabadhii waan isbaranay, gabadhii saaxiib baan noqonay. Gabadha markasta taleefankaan ka wada hadli jirnay. Ilmo kasta markay dhalayso umusheeda umal bixinteeda anaa diri jiray. Toddoba carruur ee u dhashay. Caruurteeda way ii yimaadaan, hooyay igu yiraahdaan. Waxaan siiyaa wax kasta si ay hadhow ii anfacaan maadaama aan anigu carruur dhalin. Cabdiqaadir oo gabadh kale oo labaadna waan u guuriyey xaajigii. Walow aanan gabadhii carruurta dhashay aanan u sheegin inaan anigu wax ka ogahay guurka oo dee carruurta igu dirayso. Saddexdeeda xaas buuna wada dhaqday. Intii hore wuu iga wanaagsanaaday. Gaari labaadoo taraagana waan u gaday. Noloshiisa waa isku fadhidaa. Maanta gabadha ay wiilkaasi way isqabaan. Caruurta yareed way ii timaadaa. Iyagaan isku halaynayaa mustaqbalka. Hooyana way yiraahdaa. Sheekadaasina sheekadii alfa leyl waleyl bay ahayd. Caawa ku seexda. Royal, leyrkaa ku sii daayo.
Qumayoy, qumayo, sheeko maad soo dhiibin qumayoy. Inkastood iga oohisay, inkastood calooshii naqaska igu xidhay, cayilka iga kacay caawa Yaa.
Isma oran baa u wada baxayso. Isma oran halkaasay ku dhammaanaysaa, isma oran.
Inaa lilaahi wa inaa yaa imsaa markii hore ila ooyeyseeda qosolka taabta bal. Imsaa waddada khaldan maray, wadda khaldan man caawa marnay. Eb eb walaa wadda khaldan baan maray. Inaa lilah, waa habeenkii ugu horeysan wadda khaldan maro. Yaa. Libaax ku dhufay haysay.
Cabdiqaadir, waxaan u sheegayaa labadaa kun iyo sideedaa boqol.
Libaax libaax ku dhufay haysay Libaax.
Sheekadii jacaylkii caawa aan siday beri baan soo duubaynaa, YouTube-ka ka soo daawada insha Allah. Beri subaxii ayaan duubaynaa.
Sheekadaas ma sheeko TikTok aan la keeni waayin ba Faadumoy? Dadkan maad jeclayn, dadkanaynu uga sheekeynaynaa. YouTube-ka dad baan tegin baan malaynaa. Intan beri ma kaga sheekeynaa mise YouTube ma YouTube-ka gelinayna?
May may YouTube-kan geena sheekadaasi.
Iska daa YouTube-ka.
Sheekadaas waa alfa leyl waleyl.
Sheekadaas waa alfa leyl waleyl lagugu dhufay, alfa leyl waleyl lacagaa la siisanaa yaa.
YouTube-ka insha Allah beri sheekada cusub markaad soo kacdaan, saa markaad soo kacdo YouTube-ka soo booqo, waxaa lagu soo qori doonaa sheekadii alfa leyl waleyl.
Teeda kale guys, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo YouTube live aa bilaabeynaa. TikTokta inaa saa ayr ayr ka dhumanaa laga yaabaa. YouTube-ka intiina subscribe-kan subscribe saara. Halkaasaa u guuri doonaa, xitaa hadda live-ka halkaasaa ka soo geli doonaa insha Allah. Waa weli ma qorsheyn, laakiin qorshuhu socdaa, ma fahanteen? Halkana ma joojinayno, waa imaanaynaa, laakiin waxa waaye maadaama sheekooyinku badan yihiin, Faaduma habeenkii laba sheeko kale sito, mid baa YouTube ka sii deynaynaa, midna intanaa ka sii deynaynaa. Laakiin ha baqanina, Cabdiqaadir Royal ma ku qoran walaa magacaygan iigu qoran TikTok ton baa ku qoran. Laakiin ha baqanine, sheekooyinka macaan intanaa ka sii daynaa because I love you. Been idiin sheegi maayo.
Sheekooyinka macaan intanaan kasii daynaa oo wallaahi mid kalena waa idin ballan qaadaa. Waxaan idin ballan qaadanaa bisha sagaalaad hadduu Ilaahay dhaa marka gaadho, sheekooyinkii abid ugu macaanaa inaan intan kasii dayno. Bisha sagaalaad marka saa loo gaadho, sheekooyinkii ugu horreeyey aan ka sheekeynay oo macaanaa dhan aan soo ururinanaa, sheekooyin badan oo hadda weli aanana sii dayn oo kaydka ku jira. Bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad hadduu Ilaahay dhaa madaxa lama kacaysaan, intana ay ka shidnaaneen best stories ever. Ma fahamteen? Waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaad bisha sagaalaad lagu gaarsiiyo. Hadda waxaan uga dhigi weynay tiimka.
Hal mar wuxuu ku yidhi Qofkaasi hal mar leefka isku fur xaggaa iyo xaggaa. Ma isku furi karaa laba qof ilaa maaha, waa hal qof. Ma
Maye. Waxaan sameynaa Allah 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 Allah, qof jaaseela isoo diray.
Waa alxamdulilah walaashay qaali, thank you.
Alxamdulilah. Thank you. And
Laakiin alxamdulilah dee.
mena TikTokta horta TikTokta kama guureyno, waqtigeedana uu soconaa. Xilligan soo geli jiran soo galaa, dhaxamu marka soo galaan saacad ka horaa soo galaa, dhaxamu marka soo galaan 18-kaa soo gelaynaa. Xagga hadda 19-ka soo galno, shan sheeko ama lix sheeko oon caadi ahayn halka inta laga sii daynaa. Idinka laidinkama jasaayirayo, idinka xaq baa u leediin sheekooyinka macaan haddaa laydinka sheekay.
Miss you too Baby.
Anigu